Doctor Cumar, waa mahadsan tahay, waa talo fiican waaye, waan ku dadaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa run, ma leenihi hay-ada cilmi ma laha, laakiin aqoon-yahan badan oo Soomaaliya way jiraan, aqoon-yahan badan talooyin loo soo gudbiyey way jiraan. Wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaraddeena ama ay ka mid tahay xafiiska barnaamijka madaxtooyada, dad ayagana wax qora way jiraan, laakiin weli baahi way jirtaa. Marka insha Allah waa ku dadaali doonaa hadduu Ilaah yidhahdo sidii kuwa loo horumarin lahaa. Dabcan aad iyo aad ayay muhiim u tahay in resourceka faraha badan ee Soomaalida ee dibadaha ku maqan la helo qaab loo harvest gareeyo, qaab looga faa'iideysto khibradooda. Iyada hadduu Ilaah yidhahdo ku dadaali doonaa inaan abuurno mataqaanaa forumyo iyo platforms wax lagu soo aruuriyo hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Wixii talooyin waa u baahanaa insha Allah arrimaha la xiriira.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Eele iyo Dawan iyo waan salaamaya dhammaantii adigii Sayidba. Kolley waan idin dhegeysanaya xoogaa iyo waxaan doonayaa bal Cali Cumar inaan su-aal yara faahfaahsanaan weydiiyo, maadaama anagu ka mid ahay dhalinyarada reer Somaliland. In badan waxaan aad imika u maqlay in lagu celcelinayo heshiiska MOU-ga ee Somaliland la gashay Etoobiya. Etoobiya marka laga hadlayo si guud, dee Etoobiya Soomaaliya horey u joogta, hadday noqoto Baydhaba iyo hadday noqotoba Jubbaland gobolka la yidhahdaba way xukuntaa. Siiba Jubbaland haddaan idiin sii taabto, degmada la yidhahdo Luuq waxa ka baxaya waxa soo galaba dee Etoobiya xukunta. Baydhabana de waxaa ciidan u joogaaba malaba aan ahayn Etoobiyaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Somaliland markay MOU-ga heshiiska la gashay, waxa intaa in leeg karka ka keenay maxay tahay? Ma siyaasadda Somaliland inay hore u socotaa la diiday? Dee markaa waxaa caddaanaysa annaga mar walba noo caddaanaysa wixii aanu idinkaga tagnay inay mar walba meesha yaallaan. Taasi waa kow. Waa qodob labaade, waxaan u arkaynaa crocodile political marka si kale loo eego, waayo tusaalaha fudud waxa weeye Etoobiya Somalilandna ma joogto oo ciidan ahaan noolama joogto, siyaasad ahaana de waaba dal jaar nala ah annagoo dee waan macaamili karnaa, laakiin meeshii ay ahayd in laga nadiifiyo oo ay ciidan ahaan u joogtay oo ay maxay ahayd askar ahaan u joogtay soomay ahayn Soomaaliya. Waa maxay waxaan keenay qaylada intaa leeg in ilaa wasiiro ilaa madaxweyne in Etoobiya saa looga qayliyo, iyadoo ay guryihii Soomaaliya ee idinku amaamulaysa inay joogto? Maxay tahay?
Waayo, su-aashaada waa caddaha, Waa caddaha su-aashaada, waa mahadsantahay wasiir, soo dhawo.
Taasaan weydiinaya.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida dhiiranaanta leh ee aad doodaada usoo jeedisay, waana dood loo baahan yahay oo caafimaad dhalayso mataqaanaa in dadka Soomaalida ay gobollada kala duwan degan ay saa u wada hadlaan. Waa wax aada muhiim ah, waana garnaqsato, waa runta. Dabcan Soomaaliya waa run inay ciidamo Etoobiyaana joogaan gobolo ka mid ah, gaar ahaan gobollada koonfureed. Dabcan intooda badan ay ku joogaan heshiis caalami ah oo Security Councilka uu saxeexay, oo ciidan aw la dhihi jiray AMISOM, hadda la yidhaha ATMIS, oo African Union ka tirsan inay qayb ka yihiin. Sidoo kale tan ay jiraan ciidamo dheeraada oo aan kuwaas ahayn ay joogaan meelaha qaarkood. Dabcan ciidamadaas oo dhan waxay u joogaan duruufo Shabaab iyo dagaalo ka jiray dhulkaas. Mar bay ilaa Xamar joogi jireen, laakiin dabcan dee hadda waa lagu guuleystay in dalka koonfurta inteeda badan laga saaro, kuwa dhiman waxaan rajeynaya in laga saaro. Marka waxaan aaminsanahay taas waa mid ku meel gaar ah, waa temporary, waana mid laga gudbi doono mataqaanaa marka dagaalaha Shabaabka ay dhammaadaan, ay Itoobiyaanka iyo Ugandeska iyo Kenyaatiga intaba ay waddanka ay ka wada bixi doonaan hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin tan hadda aad ka dhawaajiso MOU-ga, dabcan waxay leedahay 20 kilomitr oo badda saaran oo ilaa Etoobiya u degata, oo ah mataqaanaa waa 100 kilomitr ku dhifo labo, 20 ku dhifo waa 200 oo mataqaanaa ii sheeg 20,000 oo mataqaanaa maxay 100 kilomitr iyo 20 kilomitr waa 2000 oo kilomitr square ah. Marka intaasi ay 50 sannadood deganaadaan dad aan ku qiyaasi karo 1 malyan oo Oroma maanta haddii lasoo dejiyo, within 50 years waxay noqonayaan over 10 million. Dadka Somaliland degan maanta waxaa lagu qiyaastaa 2 milyan ilaa 3 milyan. Haddii u bataan waxaa suurtagal inay 5 milyan gaaraan. Marka ay halka qof oo Somaliland degan oo Soomaaliya ahba ay laba ama saddex Oroma ay ku aado 50 years ka hor, waxay noqonaysaa wax masiiba ah oo aanan laga soo kaban karin. Marka waxaa annaga aan ka hadlayna wax maanta taagan maaha, waxaan ka hadlayna waa wax mustaqbalkiina ah, waa wax mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ah. Mana jirto duruufo idinku kalifayso in dhul Soomaaliyeed Intaad ka carartaan qof Soomaaliya oo Xamar jooga, aad u carartaan qof Etoobiyaan, adinkoo og dadka Soomaalida Etoobiya degan oo qaar badan oo ka mid a ay isleeyihiin dadka Hargeysa degan dhibaatada ay ku nool yihiin, mataqaanaa gobollada ay degan yihiin. Marka nasiib darro waxaa dabcan dee dabcan eed idinka keliya ma leedihiin, Soomaalida dhan baa wada leh. Marka in qof Soomaaliya intuu ka cararo qof Etoobiya u cararo waa masiibo mataqaanaa jirta waaye. Waana arrin u baahan inaan ka gudubno. Waxaan suurtagal waxay xalka uu ku jiraa adinkoo Soomaaliya ka tirsan inaad ka nolol fiicnaan kartaan, ka mataqaanaa xorriyad fiicnaan kartaan meesha hadda aad ku carareysaan. Waxaa tusaale idinku filan adinkoo fiiriya Soomaalida degan Jigjiga iyo degan mataqaanaa Xarshin iyo meelaha gobollada yaryar aad fiirsaan, ma idinka nolol fiican yihiin mise waa idinka nolol liitaan? Marka dooda ah Somaliland iyo Soomaaliya waxaan leeyahay waa dood loo baahan yahay in la galo. Waxaan rajaynayaa Daban iyo mataqaanaa meelaha kale forumyada ay jira in dood noocaan oo kaleenta ah, Cabdiraxmaan oo kale, dadka dhiiran inay lagu marti qaado oo doodan si dhab ah loo galo. Dabcan caawa meeshaas ma aysan jirin dooda, laakiin waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan iyo dadka lamidka ah inay codkooda dhiiban karaan, aqalkan isku qancin karno inay Soomaalinimada danta ugu jirto oo aanay danta ugu jirin inay Etoobiya u cararaan. Haddoo aanay Itoobiyaanku degaan ku lahayn, yaa ognahay Hargeysa saameynta ku leeyihiin. Haddii degaan ay u madax banaan yihiin aad siisaan, waxaad ogaanaysaa mataqaanaa challenge ka imaan karo. Marka waqtiga dheer marka loo fiirsho, waxaan leeyahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u khatar badan oon u baahan inaad qudhiin aad ku baraarugtaan oo adinku ahayd mataqaanaa inaad marka hore aad ka hor timaadaan. Qaarkiina way ka hor yimaadeen, waa soo dhawaynaynaa, laakiin cadowtinimo gaara oo loo qabo Somaliland meesha ma jirto. Dabcan Soomaaliya waxay noqotay federaal, macnaheedu uu yahay in gobollada inta badan ayagu is xukumaan. Marka maanta qofka jooga Baydhabo ama jooga Garoowe wax mataqaanaa gobollo kale wax weyn uma dhimi karo. Marka midnimadiina iyo dantiida kugu jirtaa, waxaan idin leenahay fursaha la siiyo Soomaalinimadii iyo dooda noocaan oo mataqaanaa ay Cabdiraxmaan uu bilaabayna, waxaan rajeynaa in noqoto dood hore loo sii wado. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay waxa aad ka cararaysaan, meesha u cararaysaan, in meesha u cararaysaan ay ka dhibaato iyo mataqaanaa dhib badan tahay, dantana idinkugu jirto mataqaanaa inaad Soomaalida aad wax la qaybsataan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsantahay wasiir. Waxaan siinaa Ismaaciil. Ismaaciil, soo dhawa.
Waa in li maqla rajaa.
Si fiican.
Dhammaantiin waa salaam daadiyaasha barnaamijka, Cumar iyo Maxamed, wasiirka. Aniga laba su-aal oo koobana qabaa oo wasiirka weydiinayo. Su-aashii koowaad waxaa waaye, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh khudbadu jeediyey heshiis kadib wuxuu sheegay in Soomaaliya ay leedahay laba cadow. Awalka hore wuxuu sheegay inuu hal cadow leedahay, wuxuu sheegay cadow kale inuu kusoo darsoomo oo ah Etoobiya. Ciidamada Itoobiyana waxay joogaan qaar kamid ah gobolada dalka. Marka sidee isku qabansiin karaa in Etoobiya cadow oo dalkeena halis ku ah inay tahay, ciidamadeena ay joogaan nabad ilaalin u joogaan wadanka? Su-aasheeda labaadna waxaa waaye, sarkaal ka tirsan ciidamada Etoobiya oo sare ayaa wuxuu sheegay in 60% awoodda amniga inay Soomaaliya ay ka hayaan, haddii ayaka ka baxaanna ee argixisada waddanka qabsan doonto. Hadalkaas maxay dowladda ugu jawaabtay?
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Su-aasha hore oo ahayd in madaxweynuhu yidhi yaaliya xasuusi.
Waxay si yar ugu dhowdahay su-aashii ka horreysay. Wuxuu yidhi iyadoo ciidanka Etoobiya ay weli joogaan dalka qaybo ka mid.
Waa gartay, waa gartay, waa run. Dabcan ciidamada Etoobiya waxay dalka qayb ka mid joogaan, waxayna ku joogaan heshiis caalami ah oo African Unionka iyo UN-ka ay wada galeen. Dabcan ilaa iyo hadda waxaan ku hadlayna waa dagaal diblomaasiyadeed. Dabcan haddii dagaal gacan ka hadal uu noqdo, dee ciidankaas cadow bay noqon doonaan lala dagaalamo. Laakiin hadda waxaan ka wada hadlayna waa dagaal siyaasadeed oo aan afka iyo diblomaasiyadda ku kooban. Dabcan Etoobiya horena dair waa ka dhawaajiyey. Dabcan dee Etoobiya Soomaaliya qarniya qarniya iyay animosities iyo mataqaanaa colaado soo jireen ay dhex taagnaayeen. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, laga soo bilaabo waqtigii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadda, waxaa dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleysay in laga gudbo caqabadahaas oo dad dalal deris ah bacdama aan la kala guuri karin oo derisnimada isku qasban yahay, si loo wada noolaado, in laga gudbo caqabadaha hore oo La heshiiyo iyo ku dadaalaysay, laakiin waxaasi waxay soo ay gabagaboobeen 1-dii Janaayo 2024-kii, oo ay dowladda Etoobiya mar labaad muujisay inaanay weli ka tanaasulin hanqaltaageedii iyo dhulbalaarsigii uu Menelik soo bilaabay qarnigii 19aad soo bilaabay. Marka Etoobiya inay tahay cadow labaad hadda waa caddahay. Weliba mararka qaarkood marka lasla bardhigo Shabaabka iyo dagaalka Etoobiya, Shabaabku dabcan ummadda Soomaaliyeed waa dhibaa, waa dilaa, dabcan amnigii khatar qalqal uu geliyaa, laakiin sovereignty-gii iyo siyaadada qaranka caqabad ma geliyo. Laakiin tallaabada Etoobiya ay qaaday waxay caqabad ku tahay qarannimadii, waxay caqabad ku tahay siyaadadii dalka. Marka way ka khatar badan tahay tan mataqaanaa ii sheeg Shabaabka marka loo fiirsho waqtiga dheer. Waqtiga gaaban waa laga yaabaa in dadku yidhaahdaan Shabaabkaa daran, laakiin in the long term waxaa daran tan Itoobiyaanka ah. Su-aasha labaad iyadana waxay ahayd dali adan wadkii qaadi.
Su-aasha labaad waxay ku saabsaneed hadal uu yiri sarkaal Etoobiyana mar dhoweed, beri dhoweed.
Waa ninka hadlay waxaa la yidhahdaa Burhano, Marshal Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya. Dabcan dee waa nin taliyo hadla waaye, laakiin dee facts on the ground yaa sheegaysa inaanay 60% haynin. Magaalooyinka ay hayaan waa saddex magaalo. Waxay noo hayaan magaalada Waajid iyo Baydhabo iyo Buurhakaba yay gacanta ku hayaan. Meelaha kale intooda badan Shabaab baa jooga oo mataqaanaa meelaha oo magaalooyinkan haddaan u gudubno dhinaca Luuq iyo haddaan u gudubno, inta badan waa magaalooyin aan saas aysan gacanta ugu hayn, laakiin meelaha magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ayaga waa Waajid iyo Baydhabo iyo Buurhakaba. Haddii ay ka baxaan waa suurtagal inaan lumino maalmo ama maybe bilo, laakiin at the end dadka Soomaaliyeed sida ay kuwa jooga Aadan Yabaal iyo mataqaanaa iyo Ceeldheeri isaga xoreeyeen iyo kuwa Baydhabo iyo Waajid iyo Buurhakaba jooga isaga xoreyn doonaan. Bilcagsi waxaan aaminsanahay inay soo dedejin doonto mataqaanaa nacaybka Shabaabka loo qabo iyo shacbiga Soomaaliya si isugu tashan lahaayeen. Yaan aaminsanahay mataqaanaa inay faa'iido ay u yeelan karto in the long term, waayo annaga weligeen nooma joogi doonaan ciidamada ajnabiga ah. Aqarka waa in anaga isku tashanaa. Marka taa un bay soo dedejin lahayd, laakiin ani ma aaminsanin sidii ninkaa uu sheegay inay sax tahay, ma aaminsanin.
Waayahay, waxaan fursadda siinayaa Cabdulaahi Rooble oo aan rajeynaya inuu qofka ugu dambeeya noqonayo haddayna jirin dad kale oo soo dalbado, maadaama waqti badan aa saarneen dooda caawa. Cabdulaahi, soo koob su'aal iyo aragti waxaa qabto.
Laba su'aaladan weydiinayaa weliba gaagaaban. Waa ka xumahay haddii su'aalahaas hore loo weydiiyey wasiirka, waa iska dhaafi karaa, wax dhibaataa male. Haddaasan la weydiin, waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Dowladda Etoobiya waxaan ognahay inay bankrupted noqotay oo qidmooyinkii iyo wixii laga rabay ee adduunka ku bixin la'da. Waxaan ognahay IMF-tu inay yidhaahdeen haddeer si deyn laydin siiyo, xataa deyntii in la siiyo waa loo diido. Waxaa la yidhi deyn lama sii karo, xoolaba male, meelay wax keenaan male, tii hore bixin waayeen. Waxaa lagu xujeeyey lacagtooda birta ah inay ka dhigaan devaluation inay ku sameeyaan oo qiimo jabiyaan. Etoobiya halkaasay maraysaa. Damaca ay samaysana Soomaaliya ku samaysana waa declaration of war. Soomaaliya iyadoo weerartay waxba kama duwana. Dowladaha dabada ka riixaya marka oo annaguna aan sariirta la jiifno oo Imaaraadku ka mid yahay, maxay dowladda Soomaaliyeed uga indha dadbaysaa? Waa kow. Ta labaad, Itoobiyaanku istaraatiijiyadii iyo boolisigii Minilik ayay wadaan. Macnaheedu waxay tahay waxay leeyihiin istaraatiijiyad cad oo hoggaankii yimaadaba aan waxba ka bedeli karin, oo ah Soomaaliya in la dhaco, la boobo, la dilo ama la dhibaateeyo. Annagu istaraatiijiyada noocaas oo aad dhaxasheen oo wasaaradda arrimaha dibadda ku shaqaysa ma jirtaa, mase hadba xukunka ninkii yimaada sidii markaas uu xal moodo aragtidiisu ula ahaato ku dhaqaaqaa? Waa mahadsanta.
Waayahay Cabdullaahi, aad mahadsantahay. Wasi soo dhawo.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, waana dareemaya inaad wax badan fahamsan tahay.
Dabcan waa runta, Etoobiya xaaladda maanta ay ku jirto xaalad fiican maaha, xaalad lagu faanana maaha. Dabcan internal conflict fara badan waa ka jiraa. Saad maanta ka warhaysa, xataa Addis Ababa gudaheeda maanta dagaala ka dhaceen. Arrimaha dhaqaalaha ayagii IMF ku kala tageen shirkii maalin dhaweed lagu qabtay, ii sheeg maxaa, Paris oo ku kala tageen oo ku heshiin waayeen. Dhaqaalaha Etoobiya heerkuu marayo waa heerka Soomaaliya uu marayay 90-kii, in bangiyada lacag laga waayo, in sarifka lacagaha suuqa madow iyo suuqa cad uu aad iyo aad u kala duwanaado, in warshadu ay xirmaan. Marka Etoobiya xaalad fiican kuma jirto, walow ay mar walba loo soo gurmado oo hadda xitaa aad laisugu dayaya in loo gurmado, la badbaadiyo oo ay Etoobiya dee waa dal qadiimi ah, waa dal reer galbeedka ay u arkaan inay muhiim u tahay danahooda gaarka ah oo ay u tahay hegemony ama waxa loo yaqaano power mataqaana ay regionka ay ku miisaamaan ay u tahay, oo waagi horena ay dhihi jireen waxaan nahay mataqaanaa deked, maxaa, jasiirad ku dhex taala dal muslimiin ah ay ku doodi jireen qarniyadii hore. Maantana ay weli sidaas si lamid ay ugu doodayaan. Dabcan dalal fara badan oo aan saaxiibo nahayn ay xiriir gaaro fiican ay la leeyihiin weliba, laakiin dee dunida black and white ma aha. Dalka Ethiopia saaxiib la-aan saaxiib lama noqon karo ma dhihi karno. Waa jiraan dalal Ethiopia saaxiib la ah, annagan saaxiib nala ah oo Imaaraadka ka mid yihiin. Dabcan Imaaraadku dadka Soomaalida waa inay aad aad tuhun badan uga qabaan xiriirka aan la leenahay, laakiin dee anagu inta xiriirkooda uu faa'iido noo leeyahay yaan la soconaynaa. Ilaa haddana waxaan u aragnaa inuu weli faa'iido noo leeyahay aan la soconaa xiriirkooda, oo ay qayb weyn nagala qaateen dhismaha ciidamada hadda aan dhisnay, ilaa 10,000 oo ciidan oo aan tababarnay, qalabeyntooda ayagaa qayb ka ahaa. Marka dabcan dee ma doonaa inaan aad ugu dheeraada, laakiin xukuumadda markaa joogta yaa la rabaa inay isku miisaanto faa'iidada iyo khasaarada xiriirada ay caalamka la yeelanayso. Marka taas meeshaan aan oga harayaa. Su-aashii labaad haddaad igu celin karto waa jeclaan lahaa.
Su-aasha labaad waxay ahayd, Cabdullaahi uu ka baxay, wuxuu yidhi Etoobiya waxay ku shaqaysaa istaraatiijiyad fog oo ilaa Menelik soo socotay. Adinka wasaaradda arrimaha dibadda ma jirtaa istaraatiijiyad noocaas oo idin qoran oo aa kala dhaxashaan, mase wasiirka markuu yimaado asagaa la yimaado wixii uu samayn lahaa?
Wasaaradda arrimaha dibadda horta waa nasiib badan tahay oo dad waxaa jooga ilaa iyo kasoo shaqeyn jiray lixdameeyadii kasoo shaqeyn jiraa jooga oo taariikhyahan ah. Guddi la talin siyaasadeed ayay leedahay oo ilaa iyo dhowr iyo toban safiir oo lixdameeyadii qaarkood ay safiir ahaan jireen yaa ka mid ah. Marka memory fara badan yaa wasaaradda dhex yaala oo markaan ay caqabada yimaadaanba aan u tala doonanaa. Dabcan waxyaabo qoranna way jiraan oo aan rabin inaan ka hadlo, laakiin wasaaraddu talo kuma yara, aqoonna kuma yara, khibradna kuma yara, laakiin dee dalka xaaladda uu ku jira wasaaraddana ku jirtaa oo dalku challenge-ga haysto iyo caqabadaha ku dhacay dee kule nagama wada qarsoona. Laakiin waxaan is leenahay haddana soo kabasho fiican ayaa jirta oo wasaaraddu ilaa xad way kasoo kabatay mataqaana burburkii ku dhacay, aqoonteedana way ka faa'iidaysataa oo dad badan oo resource ah yaa wasaaradda la taliya oo jooga oo qayb ka ah guddiga la taliya wasaaradda. Marka waa mahadsantihiin. Marka Dhaaley iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta waxaan u malaynayaa inay su-aalihii ka dhammaadeen. Marka waa idiin mahad celinayaa. Dabcan dee waxaan rabaa
Wasiir, waa mahadsan tahay. Inta gabagabada aanan gaarin hadda waaba soo dhammaynaynaa. Hal su-aalaan kusoo xiraynaa, wasiir. Waxay la xiriirtaa dadaalka dhexdhexaadinta oo hadda aan wax badan ka hadalna caawa. Waxaan xasuusanaa markii xaaladan bilaabatay in madallo badan oo caalamiya iyo kuwa gobolkaaba la isugu tegey oo ilaa golaha ammaanka looga hadlay, laakiin markii u dambeysay lagu soo celiyey Midowga Afrika oo layidhi dhinacaas ha lagu soo xaliyo. Hadda sida aad warka ku sheegtay, waxa keliya dhaqdhaqaaqaya oo wada hadal wada waa Kenya. Marka Kenya iyada iyay ku matalaysaa dadaalkan dhexdhexaadinta? Ma Midowga Afrika ay wakiil ka tahay, mase dadaal iskeedaho maadaama dowlad daris ay tahay, sida aad u dhigto warka markii hore, ayay isleedahay bal xal raadi?
Kenya de kole waa dal muhiima oo maanta gobolka ku yaala oo ilaa xad lagu qiyaas inuu yahay dal mataqaana very stable, aad u degan, xiriir fiicanna la leh dalalka waaweyn oo adduunyada sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubiyaanka.
Dabcan Kenya keligeed wax iskama dhaqaajin, laakiin dee waa arrimo ay Maraykanka iyo ay qayb ka yihiin iyo iyaduna qayb ka tahay. Sideedana adduunyada beryahan dambe waxaa aada usoo xoogeysanayay in caalamku uu hadba gobollada siday isku leeyihiin laysugu reexo. Markaad dacwad geysta UN-ka, UN waxay usoo dirayaan African Union, African Union waxay usoo dirayaan IGAD. IGAD suurtagal waxa ayna sii isticmaasha mataqaana sub region, mataqaana bacdimaa wadamada ishaya ay IGAD wada yihiin. Marka adduunyada sidii hore maaha, waa heerar siyaabo kala duwan yaa iyo maanta ay wadamada ay mataqaana ay isku ixtiraamaan, ay u gudbiyaan. Marka Kenya markay hadlayso, uma hadlayso inay Kenya tahay, laakiin dabcan inay IGAD wakiil ka tahay, inay dalalkii waaweynaa kalsoonto in si un loo soo wakiishay yay u hadlaysaa. Laakiin waxaas dhan waxaa muhiim ka ah mataqaanaa dee dadka matalaya dalalka ishaya Soomaaliya, Ethiopia, in ayagu ay yihiin dadka la rabo inay aqalka ay ku heshiiyaan mataqaanaa waxa u dhexeeya ayagu Kenya iyo dabcan dee ayagu cidna uma yeerin karaan, cidna ma qasbi karaan, laakiin dee inay wax facilitate gareeyaan oo bacdama ay dirs yihiin iyo unbaa isleeyahay mataqaanaa mas-uuliyadda saaran waa taas. Laakiin ugu dambeynta waxaa la rabo inay wax ka heshiiyaan waa Soomaaliya iyo Ethiopia. Soomaaliya waa dadka laga rabo inay dantooda ilaashadaan oo waxooda difaacdaan.
Waayo wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa ereyga ugu dambeeyo inta aanan soo xirin doodayna caawa, annagoo kaaga mahadnaqayna waqtiga dheer ee aadna siisay si aad arrintan ugu faahfaahiso dhegeystayaasha ee caawa nala jooga. Soo dhowow, ereyga ugu dambeeya, wasiir.
Dhaaley iyo Sayid Cumar iyo Cali iyo dhammaan asxaabta kale meesha ku jirta, waad mahadsantihiin. Dabcan waxaan isleeyahay waxaa meesha loo wada yimid waa in qof walba uu danaynayo duruufaha iyo xaaladaha waddanka ka jira iyo challengegan aan hadda ku jirno sidii looga bixi lahaa. Marka anagu koley maadaama Ilaahay maanta uu nasiib noo siiyey inaan halkan joogno, waxaan idin ballan qaadaynaa in inta karaankeena in wixii dalkaas danta ugu jirto inaan ka shaqeyno. Mar walba aad noo baahataanna waxaan diyaar u nahay inaan wixii warbixin idinka siino. Dee ciddii rabta inay mataqaanaa contribute gareyso fikirkeedana waxaan diyaar u nahay inaan dhegeysano. Laakiin arrintan waa arrin Soomaaliya ku kala qeybsami karta ma aha, waa arrin Soomaaliya u baahan inay meel uga soo wada jeesato. Marka waxaan idin leeyahay waa wada mahadsantihiin sidaad aad heegan ugu tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka guud ahaan waxaan u taaganahay difaaca danta dalka. Marka idinkuna saas ayaan qiyaasaya inaad noola wada taagantihiin. Marka waa idin mahad celinaya. Marka waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan dhammaan saaxiibadii caawa nagala qayb galay ee ama dhegeysanaya ama fursadda u helay inay hadal dhiibtaan oo su'aale iyo aragti waxay qabeenba soo gudbiye. Dad badan oo kalaa jira runtii oo rabeen inay soo koraan, laakiin waqtiga aad u yar. Waxaan rajeynayaa sida wasiirka u dhigay hadalkii u dambeeyey in fursado kale ay jiri doonaan oo ama wasiirka ama dad kale oo ay khuseyso ay halkan imaan doonaan, laakiin inta laga gaarayo caawa halkaasaan kusoo dhammaynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada kale Dawan ee qaybta ka ahaa socodsiinta doodan. Intaan mar kale isugu imaanayno doodo kale, waxaan idinkaga tegayaa waqti wacan.